Bismillaah. Waxa weeye guutadani, kooxdani waa kooxdii tababarka aanu usoo xidhnay oo muddadan aanu tababarkeeda ku jirnay. Kooxdan waxaa la dhahaa, waxaan ugu magac daray guuto ka mida guutooyinkii Daraawiishta oo la dhaho Taargooye. Kooxdani waxay u tababaran tahay qaab ciidamada gaarka ah, special forceska ama commandos. Waxa weeye waa niman aanu dhinacyo badan ka dhisnay, shiishka waxa weeye iyo taatikada dagaalka. Waxaan rabnaa dhalinyarada reer Laascaanood ama reer SSC oo dhan inay sidan dhalinyaradan oo kale ay u diyaar garoobaan, ay hubka iyo dagaalka iyo muxuu ahaa ay u bartaan si ay waddankooda wax uga difaacaan. Waxaynu la dagaalamaynaa cadow guun ah. Haddii Ilaahay idmana cidna ku hallayn mayno, annagaa Gooja Cadde ugu daadanayna. Guutadana sidaa ay diyaarka u tahay bay heegan usii ahaanaysa, kuwo cusubna waa furaynaa. Waxaan rabaa, anigu waxaan ahay Danguudle Xaaji, waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka kooxdan, ninka la dhaho Xaydar.
Kol haddii tolka laga qabsaday qaydariya soolba oo aan qiimiya lahayn qaran i taageera, inaan qalinka dhigo waa gartay qorina qaadaaye. Gabdhihii Qurayshtii ahaa qaaliga luulka ee geela xaqaadka iyo qobyaraha gudiya maalka loo quurayaan qiil u leeyahay, kastay qarnaacan wada yihiin way qarsanayaan qabarkay ku tugay baan rabaa inay iska qaadaa. Intaan dunida qaabkay u taal aan qayiri doono ee aan qariiradaha jira kala qiblayn doono ee aan khalqiga qaarna qali qaarna qaxin doono, rabbow hay u rugay. Waxaan rabaa qoom inaan rogoe, waxba yaan qumcaan hadalbadniyo qaladka oo kooban. Qoriqaadka joogaa muxuu qabanayaa maanta?